Ismaaciil Aare oo ah tafatiraha Raya TV, kana mida wariyayaasha ka soo jeeda gobolka Awdal, oo ka mid ahaa dadkii u soo joogay maalintii ay diyaaradaha dalkaasi Itoobiya ay si ba'an u gumaadeen shacbigii xilligaasi ku dhaqnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, xilligaasi oo ay taariikhdu ku beegneed 30-kii Januari sanadkii 1984-kii oo maanta oo kale ku beegan, ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxyaabihii uu maalintaasi uu indhihiisa ku arkay, maadaama uu xilligaasi ahaa arday ka mid ah ardaydii dhigan jirtay dugsiga sare ee Camuud, ayaa waxa uu yidhi:
Muuqaalka maalintaasi 30-ka January ee 1984-kii oo ku beegan maalintii dayuuradaha dergiga dowladdii Mengistu Xayla Maryan ay duqaynta u geysatay magaalada Boorama. Xilligaasi anigu waxaan ka mid ahaa dadkii goobjoogga ahaa ee wakhtigaasi xaadirka ku ahaa ee aan looga sheekaynayn. Waxaan ka mid ahaa ardayda dugsiga sare ee Camuud wax ka baranaysa xilligaa. Waxaan ahaa form four. Ardaydii soo yaacday ayaan ka mid ahaa ee xataa dhaawacii wax ka gurtay ee cisbitaallada geysay. Muuqaalku waxa uu ahaa runaantii mid naxdin leh. Qiyaastii 10-kii iyo abaaro barhkii maray ahayd ayaa dayuuradaha Itoobiya oo kolley laba laba isku dul saaran, aan u malaynayna qiyaas in ay saddex abo mid labaa isku dul saaraayeen oo mid walba ay laba gantaal xambaarsanayd, ay ku riday magaalada Boorama. Xilligaa annaga laftarka iyagu duruuf kale ayaana ku jiray oo waxaa jiray kolley isku dhacyo ardayda oo dhex marayey oo kolley saameyn ku yeeshay nolosha bulshada oo ahayd isku dhacyo reereed, taasina ay keentay in markii dambe ay meesha ka baxdo oo arrintaasiba lagu heshiiyo. Runaantii dad tiro badan ayaa ku dhintay, waxayna ahayd maalin murugale oo dadka reer Awdal xusuus ka mudan in ay xusaan. Carruurta yaryar waxaan weliba aad u sii xusuustaa dugsiga elementariga oo run ahaantii marka aan iminka dib ugu noqdo ay ilmabay soo qabataa murugada halkaasi taallay, carruur wada googo'an, macallimiin sidaasoo kale. Waxa kale oo jirtay duruuf iyadna saameyn ku yeelatay oo ahayd xagga ardayda, ardaydii dugsiyada oo wada qarqarka sare wada qaawan, wiil iyo gabadhba aan kale lahayn, ayaa abaaba huruud waa kalarkaa laga ordaya dayuuraddaa kugu eegan. Ardaygii inferior waa cuqdad baaba laga qaaday, kii dugsi sare ahaa kii caddaa uu ka ordaya isna. Dhibaatada ee kolley arrintaasi waxay ahayd arrin murugo leh. Dadka reer Awdale waxaan odhan lahaa, war maalmaha aynu murugada iyo faraxda midkay doontaba ha ahaatee ummaduhu way xusaan.
Sidoo kale mar aan wax ka weydiinay Cali Ismaaciil Aare jawaabtii ay ka bixisay dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib markii uu madaxweyne ku-xigeenkii xilligaasi ee dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, ahaana taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, iyo wafdi uu hogaaminaya uu ku yimid ee booqasho magaalada Boorama, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa jira isbedello iminka dee kolley isbedello ayaa yimiday. Xilligaa cadaawad baa jiraysay labada dala oo labada dal ee Itoobiya iyo midna haysan Maxamed Siyaad Barre, midna Mengistu ahaa. Okay, waxaad moodaysa markaa intii ka dambaysay dowladda Maxamed Siyaad Barre oo kale waxay u samaysay runaantii iyagu xusuustayba geliyeen oo waxay taariikhda ayayba soo bandhigeen, barnaamijyana berigaaba laga sameeyey. Laakiin intii ka dambaysa dee cabsi baaba dadka haysay baad odhan kartaa oo kolley xaggan burburkii kadib. Laakiin maanta wax alla wax hortaagan ma jirto oo xusideeda waxaanan leehay waa arrin xusid mudan. Wax kasta oo bini aadmiga haddii ay murugo iyo farax midkay doonaanba aynu kala mid nahay in la xusana mudan, iyagoo maalmo ay xusaan way leeyihiin. Marka baasha cabsida la yidhaha meesha Ha laga saaro kale gurmad baa loo soo sameeyey dadkii carruurta ahaa iyo ciddii caafimaad ahaan, ilaa Xamar baa xitaa dadka loo qaaday. Waxaa kaloo la sameeyey wax alla wixii guryo dumay oo aan ku idhaahdo 50% magaalada ya waa ay dunsanayd, aan ku idhaahdo, haddaan ku idhaahdo ama baan ku idhaahdo 60% ay dunsanayd, dhinaca galbeedka ha u badnaatee. Wixii oo dhan dhismo oo dayactir ayaa lagu sameeyey.
Zakariya Saxane, Raya TV, Boorama.